Xisbiga mucaaradka UCID oo uu horkacayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa habeennimadii xalay si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Garaada, galbeedka gobolka Sanaag. Dadweynaha reer Garadag aan u kala harin soo dhaweyntii gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Socdaalka gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo daaranaa ku wacyigelinta kaadh qaadashada dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag iyo Sool. Ugu dambeyntii wafdidan waxay isugu soo biyey shubatay xafiiska xisbiga mucaaradka UCID ku leeyahay magaalada Garadag. Faysal Cali Waraabe ayaa la hadlay dadweynaha aada u badan isu soo dhubay fagaaraha xafiiska UCID. Gudoomiye Faysal oo dadweynaha reer Garadag ku booriyey inay qaataan kaadhka si ay u doortaan qofkii halkaa kasii ambaqaadi lahaa qarankan Somaliland.
U qaadan lahaydeen kaadharka, laakiin kaambeyn maan jirin, laakiin waxayna tusaa kalgacaylka iyo muxubadda u qabtaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Ka yimi Werwer baanu tagnay, waxaan ugu tagnay halkaa qoladii Khaatim Cali Khaliif. Markii ay labada xusbeen kale ay kaymaha iyo waddooyinka calan ka taagtaagayeen, annagu waxaan ku maqnaa si Somaliland loo midayn lahaa ayaan ku maqnaa. Walaalayaal, waxa weeye xisbiga cadaaladda daryeelka. Walaalayaal, waxaan doonaa, walaalayaal, inaanu samayno ummad siman oo qofka lagu siiyo xaqiisa, wadanimadiisa iyo cilmigiisa lagu siiyaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa waa inaan dadkeena gaajada ka saarno. Waxaan doonaa, insha Allahu tacaala, dagaalka qabyaaladaha ayaan la dagaalan doonaa. Qabiil dambe oo isdiliyaa ma jiro. Qofkii qof dilo waa loo qisaasaya. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala. Qisaas baa la samaynaya, lagu naaxin maayo jeelke, waa la qisaasaya qofkii qof kibir u dila oo kac u dila, sida Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecela walaalayaal, insha Allahu tacaala inaanu daryeelno oo caafimaad iyo tacliin dadkayga barno, insha Allahu tacaala, inaan dadka maalgashano oo tacliinta, waxbarashada iyo caafimaadkooda ka shaqeynay oo arrintaa uu madaxweynuhu keenay in Somaliland la mideeyo, in cadaawadda laga saaro, in qabyaaladda laga saaro, oo Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo aan mashruuciisa heshiisiinta Somaliland oo dhan wataa. Adduunka waddanka uma baahna, caqli baa loo baahan. Caqli ma leeda dadku xukunta. Waxaan doonaa, walaalayaal, inaanu samayno ummad siman oo qofka lagu siiyo xaqiisa, wadanimadiisa iyo cilmigiisa lagu siiyaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa waa inaan dadkeena gaajada ka saarno. Waxaan doonaynaa inaynu xoolaheeni xanaanino, inay wada nabaadguurka joojino, inaan wada gaajo la bilaabano, inaanu xaalufka joojinaan doona, insha Allahu tacaala. Uu khatar u yahay markaad faqiirka tahay, walaalayaal, eed gaajoonaysid, beriis baa xitaa diinta lagaaga saari karaa, walaalayaal, shaqa lagaaga saari karaa. Shaqa la'aantan la dagaalana, insha Allahu tacaala. Tarhiibtan la dagaalana, insha Allahu tacaala. Dagaalka caafimaad iyo tacliin dadkayga barno, insha Allahu tacaala, inaan dadka maalgashano oo tacliinta, waxbarashada iyo caafimaadkooda ka shaqeyno, inaan hooyada u samayno inay meel fiican ku umusho, inay hooyadu meel ay ku abraarto carruurta ku disha ka samaynta, insha Allahu tacaala. Waddan loo haybadaysto oo laga haybadaysto oo laga boqo ayaanu sameynaa, insha Allahu tacaala. Ciidan baanu sameynaa, walaa waxaan shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala, haybad leh oo laga boqo oo dalka daafacaan sameynaa, booliis dadka la saaxiiba oo nabadda ilaaliyaan samayn doona, insha. Dalkeena in lagu gaajooda waa ceeb weeye. Dalku waa hodan, waa hodan. Maanta xoolihiina way naga baxeen. Dadkeena 40% xoolii way lumiyeen, bal 60 way lumiyeen. Waxaa loo baahan yahay barnaamij lagu dejiyo oo dib loogu abuuro oo wax la baro, oo meelahay degaynan soo maray foosha xun leh, ee biyo aan lahayn, ee musqul lahayn, ee waddo lahayn, ee dabaysh ku dhacayso, inaa dadkaa la dejiyo oo xirfad la baro.
Cabdifataax Cabdulaahi Bayaan, telefishinka caalamiga Saab TV, Garadag.